Baa halkaas soo istaago maalin cad yidhi: "War Dhulbaanta waalida waxaa wadaa nagala taga, annagu maamulna kuma mataqaanaa ma wada dhisanayno, maamul aan ku heshiinana ma jiro." Bal hadda fiiri Diiniyow, waxaad bahdilaysaa oo hadda aad u gafaysaa reerkaa sharafta leh ee Warsangeli ee sanadanada ee faca weyn baad waxaad dhahaysaa waxaa ka qiimo weyn wiil TikToker oo camera la ordayo baas Mataqaanaa suldaanka ka qiimo weynoo asagaan u dirayaa afar wiiloo dubaysaan qoryo u dhiibayaa waxaan ku weerarayaa Laasqori.
Igu xidh. Igu xidh Garaad, igu xidh. Waa dhamaysatay inaad wasiir. Igu xidh.
Haye.
Ma ugu dhamaystay.
Diiniyo, saasaa u hadlaysaa, taasna socon mayso. Anigu hadalkayga waxaan kusoo kufinaya waxa weeye, walaalle, canshuurta saddexda canshuur usoo diyaar garow.
Ha dhameeyo.
Takad haddii 2 sano lagu dhiso, riyo iyo qiyaali baad ku jirtaan. Walaalle, takada Garacad aad hadda aragto waxaa la aasaasay mise qorshaheedii uu bilaabmay 2001-dii. Maamulka Puntland 1998 baa la dhisay. Maxaa kasoo wareegtay 2001-dii? Goormaa fiir la dhagax dhigay? Goormaa dhismaha la bilaabay? Walaal, waa ogeyn. Ee haddii takad riyo lagu dhisayo, walaal, ii kaalay, canshuurtana ii keen. Maamulkan waa maamul yaroo anigu aan leeyahay, kor baan ka ilaalsanayaa. Waxaana ogaataa midda kale, mishaarka ma bixisaa? Hadda ma kuu daaraa Buuhoodle ciidanka jooga inaan anigu mishaarka siiyo wiilasha Caligeri ee reer Gorod, wiilasha mataqaanaa reer Hagar ee Buuhoodle jooga, inay mishaarka ka qaataan wiilka laandheeraha ee mataqaanaa aad hadda haysato ee kugu matalo Xasan Ugaas ee madaxweyne ku-xigeenka inuu mishaarka siiyo, uu Deni soo saxiixo oo ay mataqaanaa wasaaradda maaliyadda Puntland soo saxiixdo. War caddayntii haddaba kuu daaraa, ma diidaysaa? Diiniyo, waa fiir, waa ka war haysaa.
Soo ururi hadalka, soo ururi.
Waxaanu ognahay ciidamada hadda jooga ee ciidamada hadda jooga oo mataqaanaa libinta Gaatimo jooga, Siligta jooga, ciidamada Sanaag jooga inay Puntland mishaar ka qaataan. Walaalle, ma adaa ka bixi karaa saddex lixdan iyo fiiri 83 xildhibaan oo mishaarkoodu yahay 332,000, 18 wasiir oo calaa mataqaanaa wasiirkiiba $6,000 lagu dhuftay, 18 wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, intee ka keenaysaa walaal?
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka inay dhaqaale ahaan u
Garaad waa ka dhacay timeka, timeka waa dhacay.
Inaad dee timeka nagu xidhtee.
bixiso Galmudugna inay dhaqaale ahaan u siiso 200,000 bishii, Hirshabeellena inay siiso laba boqol oo kun bishii inay
Ma wuu ku soo noqonaya
Dee waa lagu
mushaar ahaan u siiso.
wasiir, waa ku soo noqonaya.
dartay Suldaan, laba iyo laba iyo afar afar noogu darto haddana wax maxaa qaldan?
Walaal, 200,000 oo dollar hadde Hadda ma aqaan ma reerka ma reerka Dhulbaanta mishaar ahaan u qaadanayo.
Dhowr mar baa lagugu daray Suldaan, muudka ka galbeed caadi.
Tali adaa iga dambeeyey moogtahay, hadalka adaa iga dambeeyey anigu.
Ha ha ma qaado qaado waa inay qaado.
Rio, walaal, anigu hadalkayga waxaan kusoo kordhiyay waxa weeye, war maamulka farankiga aad baa u salaamayaa, tiktokerada aad baa u salaamayaa, fanaaniintana aad baa u salaamaya.
Muud gala dhammaantiin, muud gala, ha dhameeyo.
Hadda maamulkii wuxuu isku bedelay maamul camera. Hadda wiilka aad u yeerteenoo magaciisii wiilka muxuu ahaa, wiilka tiktokerka ah, ma Laascaanuu duubayaa, ma wiil wiil buu duubayaa, ma Taleex buu duubayaa?
War Garaad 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 ninkaan Ninkaan anaa ka daba hadlaya.
Hadda meesha maamul baa laga sugayay.
Garaad, ma hadli karaa, Garaad?
Okay, waa mahadsantahay wasiir bin wasiir, waa dhamaystaa hadalkaaga, soo maaha?
Aniga waan salaamaya carruurtaana, si mayga si ilmahan dee ilmo mataqaanaayo qodob
Saaxiib, cararin, ha cararin, ha cararin, ha cararin,
Suldaan, yaa la isku yaa la isku kaa
qodobna ku doodi maayaan.
ha cararin, hanaga cararin, hanaga cararin, ha cararin.
Ma hadalka inaad garaad hadalka
War Garaad, Garaad ma hadlaa?
Hadalka
Ninka uu cararaya, ma hadlaa Garaad?
Waa la isku kaa qarxinayaa ka carreesha.
War Garaad, Garaad, ninka uu cararaya, ninka ii qabo, ninka ii qabo, uu cararin dee.
Muud gala, muud gala. Nabadoon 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 Nabadoona hadda soo galay, maadaama haddayta aanan hadalka siinin. Bal miyaad aragtay nabadoona?
Aad iyo aad.
Waa kugu xidhaya waqti baan kugu xidhaya kooban. Miyaad aragteen bal nin caytamaya, mar dhaaranaya, mar faanaya, mar victim ahoo kaar victimnimo xoqanaya oo cabanaya oo dhahaya okay, sida loo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Warniyo, waxbaha boodboodinaya waa joogaaye.
Horta horta ha saaxiiba, muudka gal dee, muudka gal dee, nin xojisade.
Hadalka hadda Diiniyo, anigu hadalka muud waa kaa galaaye. 18 mar baa hadalka Diiniyo isoo dhex Diiniyo, 18 mar baa hadalka isoo dhex
De waad ku rafanaysaa, hadalka ku rafanaysaa dee, muudka galniyo waa rafanaysaa. Galgalo, galgalo, maya, galgalo dee.
Hadda waa nagu dhowdaysatay muud.
War dee muudka gal dee, maxaa kaa qaldan dee? Muudka gal saaxiib, xajiso.
Diida nabad hore inoo wado.
Hadda ilma adeerayaal Dhulbaanta qodobna ka hadli maysaan, maamulka ka hadli maysaan, waxa niyo waa kasaad.
Caawa dhan baad hadlaysa. War dee hadde muudka galniyo, ni afkuraac baa tahay, muudka galniyo. Waa lagaa dhaasanaya saaxib, waa dhaasatay, waa laga dhaasa.
Hadda hadda mayg ma iga sheekeynaysaan?
War waa war dee muudka, war dee niyo muudka gal dee, helku gaarin dee, muudka gal saaxib, muudka gal.
Wasiir mukula caytanaa wasiir inaan iscaynaa doonaysaa?
War waa iscayo waay, muud baa galaya, sii daaya.
Urur urur, ha cararin de, ha cararin, idhigayso, idhigayso bal 10-kaa daqiiqo aniga dhigayso, 10 daqiiqa hadashay, 20 daqiiqa qaadanaya saaxib.
Maya, saddexdaa daqiiqo kusoo
Horta aad iyo aad. War heedhe, horta adigu waxaad ku faantaa dekada Boosaaso iyo ku faantaa dakhliga Boosaaso ku faantaa. Horta dekada Boosaaso yaa keenay? Waa hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed waay, waa hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed waay. Yaa iskale? Maxamed Siyaad Baraa keenay, Maxamed Siyaad Baraa keenay. Soomaali oo dhan baa wadaagta dekada Boosaaso. Wixii laga soo qaado, cashuurta laga soo qaado, yaa iskale? Ninka Dhubahanta lagama xigo, ninka Jareerka lagama xigo, ninka Warsangeli lagama xigo, ninka Isaaq lagama xigo. Dekada Hargeysa oo Berbere ku taalla yaa iskale? Waa hanti wadaagga gacanka Soomaalida wey. Niyow, nin yar baa tahay oo aan waxba ogeyn oo adduunyada waxba ka ogeyn.
Wax allaale waxaa og tahay male. Dekedaa Boosaaso yaa keenay? Waa hanti wadaagga gacanka Soomaaliya, waa hanti guud waay, waa hantida guudda Soomaaliyeed wey. Maanta Dhulbahanta waxaad ugu faanaysaa xaggee wax kaga soo degayaan? Yaa ku keenaya? War cid aad ka leedahay ma jirto. Anaa waxaan dhahayaa walaalahay Dhulbahante, Waqooyi Bari maanta dowladdan Waqooyi Bari way dhaqaaqday, way socotay maanta. Alxamdulilah, aniga waxaa ii ah oo Ilaahay aan ugu xamdinaqayaa maamul maanta la dhaho Waqooyi Bari baa dhaqaaqday. Dekedaa Laas Qoray baa la dhisayaa oo baaxadda weyn baa la dhisayaa. Dhulbahanta maanta kuma baahna, Warsangeli kuma baahna, waa lagaa dareeray. Shaksi kuusha shaqo tagay, ama xildhibaan ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, waa shaksi qof shaqaysanaya wa. Gabadha Maraykan joogta oo Majeerteen oo Maraykan joogta oo xildhibaanka ah, shaqo war Soomaaliyeed ma ahaa, waa shaqo. Qof kasta xildhibaan buu qaban karaa. Niyohow, waxaan ku dhahay nin waxaad tahay liita, liita, liita baa tahay niyo. Maanta waxaan ku dhahay maanta Isaaq Somaliland dib bay u degtay. Maanta Somaliland maanta candhurta dib liqay. Waxaa weli qunuudaya oo taagan oo weli samri la oo Majeerteen. Warnimaya Majeerteen axmedin sheegaanayo, ma waxaa rabtaan dagaal inaan idinku qaadno Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahanta Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari in dagaal lagu qaado oo sida laguu sii oryayo in lagu geeyo Kaalkacyo lagu geeyo? Midda kale, nin abaallaa baa tahay, nin Majeerteena baa tahay, abaallaa baa tahay. War 1999 ma ilowdi? 1999-kii yaa ku xoreeyey Kaalkacyo? Yaa kaa xoreeyey Habar Gedir iyo Sacad? Yaa kaa xoreeyey? Waxaa kaa xoreeyey Warsangeli iyo Dhulbahanta kaa xoreeyey. Socodkaa lagu baray, waad qaangaadhay. Markaad qaangaadhay baa lagu dhahay, niyo ma qaangaadhay? Haa. Caqliga ma joogo? Haa. Soco, bay bay baa lagu dhahay, waa lagaa dhaqaaqa. Sababta u qanuudaysaa dad walaalahaayo wax dhistay oo dowlad dhistay. Anigu weligay Allahay ma arkin. Geyiga Soomaaliyeed waa dowlad maamul goboleedkii ugu horreeyey, ugu fiicnaa oo geyiga Soomaaliya ka hana qaada oo qabiil kasta iska arko. Madhibaan baa iska arkay, xitaa Mareexaan baa ku jira, Ugaadeen baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, cid aan ka maqan ma jirto. Niyow, Isaaqu ma qunuudayaan, Soomaalidiidku ma qunuudayaan. Majeerteenow, maxaa u qunuudaysaa marka? Ilaa maanta maamulkan waa wada sirmana. Adigu maamul goboleed baa tahay, anigu maamul goboleed baan ahay. Sababta u Aad iyo
Garaad, waa kaa dhacday.
Ka dhacday.
Igama dhicin.
Taliya, ma kaa horreeya mise waa
Igama dhicin. Sababta u
Mute, mute, mute.
Sababta u qunuusa maxay tahay marka? Waaba ka baxay, sii daaya marka. Waaba ka baxay, waaba ka baxay, sii daaya marka.
Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, Sultan. Iga taliyaha wey.
Waxaan u maleynayaa waxaa idinka soo horreeyay Lion iyo Dad baa ka hadal.
War Lion, Lion, Lion wuu Lion Sultan, bal ii yara daa, maadaama waxa dhowr muxaafid aniga dee wasiirka keliya la socday.
Garaado, ninka anuu ila hadlo Su'aalo weydiiye taliyo inaad erma ii days.
Ama Sultan ii daa halkaas markaan
Maya, ninka meelaan la rabin buu qodqoday hadde. Xoreyn buu ka hadlay.
Dee Sultan anaa ka xiray, anaa ka xiray, ii daa adiga, adigu ii daa. Labada intaas ku joogno mucaarade.
Laa ilaaha.
Waxa weeye waxaan annaga qabanayno isku qabanaynaaye. Ii kaadi. Horta Waa la cararaya soo aragto GB.
Wiilka soo celi.
Horta
Diiriya, wiilka la fakan leh soo celi. Odaygiina waa carar, odayga weynaana waa carar. Diiriya, odayga Diiriya soo celi.
Ha, horta waa ka dhubaantaa taasaa ka dhaba.
Wasiir Diiniyow, meesha Axmed baa saaran, anaa saaran, doodu Libaax baa saaran, taliyo uga baxay
nala
Niyow, laba arrimood.
madayaalow.
Haddaad rabtaan inaad doodaan dood saliima, welcome. Haddaad rabtaan inaad sheega.
Sultan, doodii baan wadaa saliimka ahayd.
Waraalo, annagaa doodayna, dooda noo soo dhiib oo qodoba ka hadlayne.
Timeka noogu xir waxa weeye meesha noo nidaami xaasha kuliba.
Waxaad samaynaysaa marka We need marka inaan wada hadalno si degan, siida inaan wada
Waayahay, okay.
Mayga naga daayo.
Okay taliyo iida, okay taliyo iida, waxaan sii galaya, shaqaan sii galaya, daqiiqad wey. Okay, horta Diiniyo waa sii baxay, shaqaan sii galaya. Inaad eero taliyo, haa, shaqaan galaya.
Hadal, hadal, sida.
Ah, daqiiqad wey. Ha niyo, horta Diiniyow, waxaynu u hadlaynay sida rag waaweyna, waxbaynu falanqaynaynay, siyaasad baynu ka hadlaynay. Anigu hadda waxaan arkaa wiilka yaroo halkaa ka degay, wiil yar inuu yahay oo waxa laysu yahay iyo tolnimada iyo dhiigga iyo de waxaynu ku kaftamaynay waxa kaloo isku haynay siyaasadda waa meesha.
Adigu wasiira mise Warsangeli maad ahayn?
Waxbaa la xoreeyey. War anu nima jeertaan ahay, dhegeyso.
Okay, haddaad Majeerteen tahay, aawe boqorkii, Boqor Burhaan mee? Xaguu Boqor Burhaan jiraa?
Walaalle, boqorku waa boqor Daarood. Boqorku heri dhegeysade maya Diini, hadalka daa ii daada, su'aal bay weydiisay, kaaga jawaabayahay.
Diiniyo, dee weerarka naga daa. Diiniyo, weerarka naga daa.
Maya, boqorku waa boqor Daarood, fiiri. Boqorku waa boqorka ay ka cishow.
Diiniyo, weerarka naga daa. Waa maxay dee fooda timekiina?
Diiniyow, boqorku waa boqorka ay ka cishow, xaashaa lilah.
Maya.
Anigu ismada kama kaftamo.
Inaad ukaad, ukaad, inaad
War anigu de ma cararinay, anigu ma cararinay, shaqan ku jiray. Mudgeli, mudgeli, garaad.
Ay adeer muudgal, adeer muudgal, war adeer muudgal, nabadoona muudgal.
Waan siinaya dhammaantiin. Daay hadalka kale yala. Boqor Burhaan baan gacan kugu jirin, Suldaan Garaasa mee, Kulligood ma joogaan. Hal qof, hal suldaan oo hadli kara male, hal caaqil oo hadli kara male.
Waaya, daqiiqad baa igu socotay.
Diiniyow, muud gala intaadna tiri baanu muud kugu jirnaa. Sida maygan aad noogu keentidna garaad ma garanaysid.
Edow, haddaa reerka Dhulbaanta tihiin.
Dadka mar walba isagaa meegii dadka soo dhex galaya, garaad. Ninkaa Daqiiqad
Haa, dadka fiir. Garaadka hadduu wasiir arko hiidkaa gaaraya, ragga kale hiidka uma gaaro.
Inaad wallahi inaad maya waxaad samaysaa
Waayahay, diiniyow, dhegeyso, niyow, dhegeyso.
Fiiri, eraygii Cabdi Qeybdiid baan ku odhanayaa: fad ama ha fadin, waa lagu fadsin. Tan way dhaqaaqaysaa, cashuurtana waad soo bixinaysaa. Wixii muwaadiniin magaranaysaa reer waqooyi bariya waxa weeye mudaharaadayna waa ogolahay. Iska wada hawlaha, iska dhooqaysa, dadka kale hadalka siinaya waa kuwa.
Waayahay, idaa daqiiqadeedii idaa. Waaya, aan ku daartay. Niyow, horta waxaa ka hadasha boqorka. Niyow, boqorku waa boqor Soomaaliyeed, waa boqorka Geeska Afrika, waa boqor Daarood. Adigu waa boqorkaagii, anigu waa boqorkaygii, inta halkaan saar waa boqorkeenni. Niyow, horta boqorka dooda kuma jira, halkaan noo dhig. Isimaduna aynu ixtiraamno, hadduu yahay saldanadii, hadday tahay garaadadii.
Suldaanka Warsangeli maxaa dooda Suldaanka Warsangeli maxaa dooda u gelisay marka, walaale?
Suldaanka waxaan dooda u keenay, suldaanka waxaan dooda u keenay, caddeyn baan hayaa. Suldaanka waa hadlay, si ixtiraamsan buu u hadlay, hadalkiisiinu qiimeynaynaa. Wuxuu yidhi wiil tiktokera iyo wiil yaroo ordayo abwaana, anoo saldanadii ku fadhiya anaa wax gooya. Anigu waxaan aaminsanahay suldaanka maanta hadduu garow soo istaago uu yidhaahdo waxaan ma shaqaynayo, xashaalila fadhigaan ka kacaya, cimaamaddaan ku celinaya. Waa suldaankaygii, waa saldanadii guud weeye. Wuxuu dhaxal ka soo jeedaa wiilkii laandheera ahaayoo boqoradda gacanta u diiday oo yidhi xashaalila anigu dumarka ma salaamo. Adiguse maxaase adigu u ixtiraami weysay oo aad u dhahaysaa wiil yaroo tiktoker oo kilwa ayaa awood ku leh, asagaa Laasqori i geenaya, Baran i geenaya, Hadaaftime i geenaya, suldaankana waa inkirayaa, afkan kab ka gelinayaa? Hadalkaaga diinigu saasuu u dhigmaa, waana masalada iyo hadalka ay aaminsan yihiin reerka Dhulbaante. War ilmaada reerow, soo laabta. Suldaanka si wuxuu u hadlay gobonimo u hadlay. Wuxuu yidhi reerkaa tolkeenna ah mar baynu heshiis meel ku ahayn, waxaynu heshiis ku ahayn oo Harti xoreyntii Laascaano wuu ka qayb qaatay. Suldaankii jaa'ifaad la daba istaagteen, ma imaan, kama hadlin. Suldaanku dhaqaaluhu bixinayay, reerka Warsangeli dhaqaalaha saa amrayay, jaaliyadaha qadka usoo gelaya, annagaa qurbaha joogna. Warniyahow Dhulbaanto, abaaldhacinimada dhaafa, waad abaaldhacaysaan. Isimada xagxagashada iyo caayada iyo jaa'ifada ka daaya, ilma adeerayaalow. Wiilasha yaroo tiktokarada usoo diraysaan isimadana ka daaya. Ixtiraama isimadiina, waa la ixtiraamaa. Warsangeli waa ixtiraamaa, Majeerteen waa ixtiraamaan. Idinku isimada u gafaysaan dhaafa. Adigu hadda diiniyow halkan waxaa la taagan tahay oo fiiri oo hadda aad indhaha naga gelinaysaa, macnaha wiil yaroo tiktokera baa shan wiilaan ku daraya. Dee si cad baa u tiri shan wiil baan ku darayaa. Isinka iyo saldanada weyn ee faca weyn ee Soomaaliyeed ee Harti iyo Daaroodba waa la inkirayaayo, wiilkaas tiisaa shaqaynaysa. Bal aynu aragno. Waayo, anigu qodob baan oga tegayaa hadalka. Guuri mayno, biyana ma nihin. Ilma adeerayaaloo, maamulkan hadduu shaqaynayo oo aad rabtaan maamulkan, dadkii ka shaqeeyey ee dhiigga iyo dhacaanka ku shubay ee Harti iyo Daaroodba intii ka qayb qaadatay, gabdhihii dahabka u furay, wiilashii godka u galay, taangiyada loo soo kiciyey, dadkii sameeyey u dagaalamay waa joogaan.
Igu xidh, igu xidh.
Bal haddii maamulkan Muqdisho uu meel geenayo, bal diiniyo eenu aragna maamulkan Muqdisho iyo Hawiye meel ha geeyaan.
5 daqiiqo igu xidh. Taliya, taliya, waqtiga adaa luusgeliyay inaad Igu xidh, igu xidh.
Bal carar waa kaasi ha shaqeeya.
Inaad wallahi Maya, igu xidh, igu xidh.
Iisug, iisug.
Firdhiyana fadhiid baan ka dhigayaa. Kan hadda qaad walaa haddaa doorato.
War hadalkay siiniyow dee garaad, maxaa kaa qaldan niyow?
Waa mahadsan tahay, waa ku siinayaa Lion, Lion waa ku siinayaa.
Inaad arrinkeeda waa lagu siinayaa dee, anaa ninka ogolaaday.
Ya Sultan, adaa luusgareeyey dee sad waqtiga
Dee daqiiqada anaa u ogolaaday inaad ma qaadan dee anu maxaa
Muur gala niyo, inaad taliyo muur naga gala.
Ah, inaad soo sii.
Taliyo muur gal. Ninka la yidhahdo wasiirow, anoo in adeerkaayo hadalkii wiilkii Habargidir Cabdi Muurka galniyo.
Timeka annagaa iskala dee. Saaxib, maxaa kaa qaldan?
Go fucking mood, I said mood.
Shut the fuck up niyo, annaga kuwasna niyo, naa tagniyo.
Muur gal inaad ayay waa inaad hoos ii tagtay, inaad waa ka xishooday, igama xishoonaysid inaad iga xishooday.
Wardiiniyo hiidkaa ku gaara laa dheer.
Muur galte. Maya, adiga baa hadlay, isagu inuu hadluu doonaya. Aamus baan leeyahay, wuu iga daba qaylinayaa. Muurka galte.
Laa dheer, gadaa gadaa, ninka soo celi, ninka soo celi, ceeb wey.
Wuxuu rabaa inuu
Ninka soo celi, ceeb wey. Ninka soo celi, waa la kabtamayaa meesha.
Muurka gal, wasiir, muur gal. Saacad iyo 40 daqiiqo ku dhawaad baad hadlaysaa.
Sii daalaan. Ninka soo celi waay.
Muurgal. Wiilkii Habargidir hadalku kulahaa baan ku odhanayaa: fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin walaalle. Weligaa qunuudka adoo qunuudka ku jira tan iyo maalinkii qadiyardani bilaabatay, qunuud qalbadaasaa kuu jabnayd, weligaana qalbadaa ku jabayso, saasuu qalbigu ku engegnaanayaayo. Xaasid maaya aflax, xaasidnimadu ma fiicna. Marka xaasid xaasid dhalayo iska qayli walaalle, weligaasaa u qunuud. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo waxa weeye Siwaaqroon iyo dadka waqooyi bari, adigoo sidaa magarasa u qunuudayo, Soomaali diidan oo cirka diidan oo dhulka diidan oo Hawiyaha aa maanta noo caayayso oo aad leedahay Hawiya aadeen, waa kaa shalay niinki waxa way kuu daarayay wey. Mahad Salaad kaa shalay la socotay wey. Mahad Salaad iyo ma garanaysaa Xasan Sheikh iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa kaa shalay geela markay 1991 kusoo qorayeen. Waa adigii walaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku lahaa inaan meesha ka bixiyaan doonaya.
Uurka dabe afkana kuu qosla, abees micida kugu taago ood aragtabaa dhaama. Aa soo waxaad garatay maaha? Waxa weeye, ma garanaysaa, muslimnimo nin baan kuula socon, muuminimo khaasa, gaal mucatabkiisii wata oo maxasta kuu dhowro ood magansatada Hawiya kaa fiican maanta adiga. Saa waxaan kulahaa baan ka soo qaatay. Waxaa 30 sano kaa waayey baa hadda adiga walaalnimadii aad xaasidnimadaadii maanta ay kaa soo baxday. Munaafiq inaad tahay Soomaalina waa ku wada aragtay.
30 sano maxaa iga weysay? Ii sheeg.
Waa kugu dhaqsane, waa ku had fiiri, anaa kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Garowe iyo Baran marka la eego muuqaal ahaan, Garowe iyo Baran muuqaal ahaan marka la taasaa su-aal ugu filan. Taas waa ta koowaad. Laba, mar kasta fiiri.
Laascaanaan raaci dee, Laascaanaan raaci.
Iyo Laascaanood badheba, haddaad doonto Buuhood la dheh, haddaad doonto Ceeri Gaabadhe, whatever dhehsay. Tusaale yar baan kugu soo qaadanaya. Taas ta koowaad weeye. Tan labaad, 35 sannadood baa walaale soco, horay u soco, hore u soco lagu gardaadinayay oo lagu daba socday. Walaale, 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 Soomaali lagaa hormari, dadka lagaa hormari, mar walba saas godob maalin walba lagu gelayay, dadka adiga ugu xun. Marka walaale, waxba kuu qarin maayo, waxba laguu qarin maayo. Munaafiq baa ta munaafiq. Hadda haddaad sharaf leedahay, waa dhammaynaya. Laayana waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Muurka gala, waa idin siinaya. Daa ilaa muur ma gelaysaan. Runtayda ma ogolidin. Anigu dadka hadalka Buuhodlankay wala rirbaadiyana waxba ma qarsado. Munaafiq mayi, kalluun weligay ma cunin. Haddii qiimo la leeyahay walaal, Hawiyaha maanta ilaa Hawiyaad ku soo celisay, moogtahay, ilaa niman Soomaaliyeed oo magarasa shalay aad la socotay. Fiiri ninka raggaas shalay aad waxa weeye aa ammaanaysaa, leefleefasay ee walaalka Maxamed Cabdullahi afkaa ku cayda Hawiyaha, haddana ku ammaanta shalay, maantana ku caayaysa. Oo dhaqan waa dhaqan inan gumeed weeye.
Dee anigu siyaasad baan lahaa, hadaf baan lahaa, adigu siyaasad iyo hadaf baan leedahay.
Wasiir, muur gal, waa ku dhegaysanay, na dhegayso, muurka gal wasiirkaygiyo. Walaalle, 35 sannadood baa Daarood ku daba socday oo lalahaa walaal horey u soco, walaal horey inoo kaxee. Kablalax markii la joogo, nimankaa Ogaadeen la yidhaahdo, 35kii sannadood ee aynu innaga ilma Hartiya aynu wax qaadananay, ee madaxweyne noqonanay, ee intaas wasiir ra'iisul wasaare noqonanay, hal maalin intay inoo yimaadaan nama odhan waryaara kursiga wax naga siina, cala idinkuma yaale, ilaa xaq baan idinku maysan odhan. Waa inaga laandheereeyeen. Maanta oo ay kursigii heleen, adaa ka daba qanuudaya. Cali Khaliif Galaydh ninkii qaylida ku kicinaya, ka buuqayay 2006 adoo ahaa, Farmaajo waa ku dheganay. Ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, ii sheeg, ii sheeg, ninkii kale ay ka daba qaylinayaan, ii sheeg, wiilkii labadii wiil ee ra'iisul wasaareyaashii Mareexan adigaa ka daba qaylinaya. Walaale, maxaa kugu godan adiga? Maxaa adiga dadka kaa soocay? Warsangeli wakaa halkaa faraxsan ee dekadihiisa dhisanaya, ee horey u socda, ee dantiisa wata, ee walaala ku haya, ee Dhulbahante iyo Majeerteen iyo tolka saa gacanta ugu sidee. Maxaa adiga kugu jaban walaale? Maxaa walaal adiga kugu jaban? Wax kale kuguma jabane, arki jira doon baa tahay. Doqonku waxaa la yidhi, doqonku hadduu doqonnimada kaa dayn waayo, walaala doqonnimada igala tag baa la dhahaa. Cid kaa qoran Warsangeli waa ninka ina Harti ugu dhimashada badan. Adigana waa kuu dagaalama, shan shan lix lix baa ka dhimatay. Dhulbahante waa u yimaadaan dhowr iyo 200 iyo 300, 400, 500 oo wiil Warsangeli ah dhaawaca maanta xangaluhu go-an yahay. Ilma Harti ninkii ugu dhimashada badnaa weeye marka Dhulbahante laga yimaado. Weligeen miyaad aragteen Warsangeli meel soo istaagay oo dhahaya waan idin xoreynaya, waan idin dagaalamay? Abatul cimrigin miyaad aragtay? Laba ceesaamood baa ka dhintay qaylo. Imisaa sawaayad kuu dubay, imisa dagaal kuu galna walaal? Haddeer buuraha Calmiskaad u dambeeyey kulamaan aan dagaalamin annagoo kuumana sheeganana miyaad aragtay? Warsangeli, Warsangeli waa kuugu celinaya. Duubta ilmaada reyaalo, ilmaada reyaalo, duubta. Warsangeli intaasoo jeer buu dagaalamay. Annaga markii la ilma Harti noqoto, dagaalkii Laascaanood ninkii ugu horreeyay yimid buu ahaa, waa dagaalamay. Intaasoo wiil Warsangeliya baa dhimatay. 300, fiiriya, 300, 400, 1000 wiil ku dhowaad oo Warsangeliya baa qadiyadda SSC Khaatumo xangaluhu u go-an yahay. Buuraha Calmiskaad bay fuuleen, laba laba wiiloo walaalo ah, saddex saddex wiiloo walaala ah baa ku dhintay. Hal qof oo Warsangeliya oo inta TikTok kuusoo fadhiistay kuleh miyaad aragtay waan ku xoreeyey dadka kule miyaad aragtay? Dhulbaanto mana sheeganay miyaad aragtay? Adiga Suujiya Garmaan waa kugula dagaalamay. 1993 waa kuu hiiliyey, kullu yom waa kuu hiiliyey, kullu xitaa 2006 markaa madaxweynaha daba socotay aa noqonaysay, walaal qofkii kuu hiilinaya maana wasiirow. Wasiirow, marka adiga waxaa tahay waa waxa weeye aniga le aan dubo, aniga le aan daangeysto. Marka dadku markay arkeen inaad walaal xaasid tahay oo aad dantaada fiirsanayso oo aadan Baran waxba u ogolayn oo aadan Laasqoray waxba u ogolayn oo Hadaaftimo aadan waxba u ogolayn oo aad doonayso inaad keligaa wax cunto, dee keligeed cunto keligeed dadku doqomo ma aha.
Laandheer soo kufaye, soo kufid.
Walaal, waad hadashay. Anigu dadka runta kama taabsiiyo. Waxaad tiri cashuurtan gaadhay ka qaadaya, cashuurtan double triple thrice ka dhigayaayo, markuu baxaya iyo markuu soo gelayo iyo markuu wax la soo degayo. Walaal, anigu markay businesska haddaad taqaanaad wax baratay, waxaa jirta wax la yidhahda mutual interest.
Mutual interest waxa weeye you get profit and I get profit. Haddii adigu aad dekad haysato, aniguna aan lacag haysto, haddaad iswaasho wiilasha Habar Gidir ba wax kala soo degay, aniguna ku baraya. Haddaan doono Isaaq baa intaan afar marduuf oo qaada u qaado oo aan hawlaha iyaga iska dhammaysano, iska dhooqaysano, marna isdilno, marna iswasno, marna madaxa iska galno baan walaala haddaan doono Berbere wax kala soo degaya.